Ciidamada ka howlgala deegaanada Puntland ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga digayaan in dagaal ka qarxo magaalada Garowe iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. War-saxaafadeedka ayay ku sheegeen in hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu wado abaabul ciidan iyo qorshayaal ay ku tilmaameen kuwa ka dhan ah fariisimaha ciidamadaasi ku sugan yihiin. Sidoo kale waxay baaq u direen ciidamada Puntland iyagoo ugu baaqay inaysan noqon xaabo dabka lagu shubo, islamarkaana ay ka fiirsadaan ficilada iyo qorshayaasha ay ku tilmaameen kuwa halis ah oo laga soo abaabulay madaxtooyada Garowe. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Nugaal, la wadaagaynaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu maleeshiyaadkii shalay ku lug lahaa boobka iyo dhaca loo geystay suuqyada Garowe geeyey baraha koontaroolada magaalada, islamarkaana ay wadaan abaabul dagaal. Waxaan bulshada u caddeynayaa in ciidanka kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab aysan cidna duulaan ku ahayn, balse ay difaacayaan naftooda iyo waajibaadkooda qaran, kana jawaabi doonaan cid kasta oo weerar kusoo qaada. Sidoo kale ciidamada kumaandooska Danab waxay uga digayaan dhalinyarada ka tirsan ciidamada kala duwan ee la marhabaabinayo inay naftooda u huraan dana shakhsiyadeed, iyagoo aan ka fiirsan culeyska iyo mas-uuliyadda ka dhalan karta falalka noocaasi ahi. Arrintan ayaa waxay kusoo begmaysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay magacowday taliska 54aad, islamarkaana dib u qarameysay ciidamadaasi, halka maamulka Puntland uu fadhigiisu yahay Garowe uu si cad uga horyimid tallaabadaas, taasoo sii kordhisay xiisada siyaasadeed iyo tan amni ee u dhexeysa labada dhinac. Wararka laga helayo magaalada Garowe ayaa tilmaamaya in xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Puntland ay weli tahay mid kacsan, iyadoo dhinacyada iska soo horjeeda ay sii wadaan hadallo iyo tallaabooyin isugu jira kuwa siyaasadeed iyo kuwa ciidan. Dad badan ayaa ka walaacsan in xiisaddan ay isu beddesho iska horimaad hubeysan oo saameyn ku yeesha shacabka rayidka ah, ganacsiga iyo xasiloonida guud ee deegaanada Puntland.